Taga ila taliyo iskaga taga mise turaturada aan ku tababartee waan tiigsada. Hey, hey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Talo iyo Tusaale. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiisa oo idin qaada dhigto toddobaad walba anigoo Carab Cabdulaahi Aadana, wuxuuna idinkaga baxaa shaashada muqbaahiyaha caalamiga ee Nabad TV. Haddaba barnaamijkan ayaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ah ee ku dhaca dad iyagoo Soomaaliyeed. Haddaba qisadan toddobaadkan aan kusoo qaadanay ayaa ahayd wiil iyo gabadh ayaa isguursaday. Guurkooda kadib gabadhi waxay ogaatay ninkan guursaday in uu xaas kale lahaa iyo weliba ubad kaleeto oo shan caruur ah. Haddaba inantan ayay ku noqotay fajac iyo amankaag ninka iyada ninkeeda noqday ee guursaday inuu lahaa shan awlaad ah iyo xaas. Haddaba gabadhan ayaa naga soo codsatay taladeedaasi inaan u dhexgelino bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina lala soo taliyo. Haddaba taladii ayaanu qaadnay, waxaan u dhexgeynay gudaha caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaan lala soo taliyey siyaabo kala duwan. Waana soo daawano shacabweynaha caasimada iyo taladooda.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Sawda Sheekh Maxamed. Gaar ahaan gabadha barnaamijka soo diyaarsatay haddaan la taliyo, waxaan dhihi lahaa maadaama uu kuu qariyey, adigana berribu mid kuu qarin doonaya, inaad iskaga baxdaa fiican. Naagaha isagoo ninkiis maxay ahayd, ninkii wuxuu siiyala tiisii hore ta kale ka daba tagaya miiqmiiqatooyinkan inay dib istaagaan. Annaga hadda kaanagii aanu shanta u dhalay ka tagnay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Bilaal Maxamed Xasan. Markaana gabadha waxaan kula talin lahaa, dee kolley dumar badan baa jira oo nafla moogtahay. Dee waxay magaraansa ayaad lafteeda rabto, dumarkaa waa badan baa raba. Ilaahay qur-aankiisana markuu magaranaysaa dumar ka hadlayey, Suuratunisaa, wuxuu ku sheegay wamathnaa uu ka bilaabo laba ah, wathulaatha warubaaca. Markaa walaasha waxaan kula talinayaa in magaranaysaayey walaalaheed ay jaanis siiso oo magaranaysaa hadduu Ilaahay idmo. Markaa waxaan kula talinayaa iska samirto de, maadaama waxaan wax sharci yahay, diintii noo banaysay magaranaysaay. Markaa asalna ega warbixintii ugu dambeysay waxaa la sheegay in dumarku gaarayaan 5.6 bilyan, xaggii reeb ka yihiin 2 bilyan iyo xoogaa, 1 bilyan markaa xaasisbi leeyihiin magaranaysa. Waxaa soo hadhay waa 1 bilyan iyo wax yar. Bilyanka laftiisa 600 oo milyan baa magaranaysaayey xanuunsan oo mental ah. Waxaa soo hadhay waa 2 bilyan, waxaa soo hadhay waa 400 oo milyan. 400-taa boqol oo milyan 3 percentage iyaga total dumar ma rabaan. Marka waxaa waarsanba rag yaroo naqan ma garanaysa. Marka walaasha waxaa kula talinayaa in magaranaysaay walaalka chances, waxaan maadaama yahay wax Ilaahay magaranaysa na faray. Marka waxaan walaasha kula talinayaa in magaranaysa hadday karaysa lafteeda ay ku saddexaadba ugu darto.
Magacayga waa Khadar Muxidiin oo ku magac dheer Khadarekey. Waana ku faraxsanahay barnaamijka inaan ka qayb galo. Waxaan gabadha Soomaaliyeed ama gabadha walaashay ah aan baaq uga dirayaa misana aan u sheegayaa, dee ninka ragga afar baa loo baneeyey. Marka ku qabsataa ku qadin baa layidhi, inay intay iska samirto reerkeeda ay dhisato ay yaan ku waaninaya. Ragga Soomaaliyeed waxaan ku waaninaya inay waxaas oo kaleeto ay iska daayaan, waa foolxumo.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdi, waxaa ka soo hadlaya magaalada Jigjiga. Waxaan kula telin lahaa wiilkaas, gabadhaas waxaa kula telin lahaa wiilkaas uu qaldamay, bini aadamkuna uu qaldamaa, ragguna isku wada mid maaha. Marka gabadha waxaan ku oran lahaa walaal iska cafi Ilaahay dartii welibana.
Magacii waa Cabdi Sheekh Axmed Aadam. Waxaan jeclay inaan talo u diro gabadhaas iyada ah. Walaashay, waa runtaa, ninkaasuu ku khayaamay. Khiyaanaduna ma wanaagsana. Isagoo ku khayaamay haddana waxaa wanaagsan inaadan ixsaanka ka tegin dhinaca wanaagga. Shalay waxaad ku guursatay rabitaankaaga iyo jacaylkaaga. Biniaadamkuna way khaldamaan. Waxaan kaa codsanaya inaad khaladkaa isyarkaa iska qaadato, iska samirto, horna u socoto, barnaamijka hore ugu socoto. Maxaa yeelay waxa khaldamay iyo waxaad raadinayso way kala wen yihiin. Mar walba waxaa wanaagsan in wax isbarbar dhigo, isbarbardhig samee. Waxaan kula talinayaa inaad iska cafido, maadaama biniaadamka oo dhan ay yihiin kuwa khaldama diiniyan iyo akhlaaqiyan. Way jirtaa khalad kugu dhacaa, waa wax maalin kasta dhaca, laakiin waxaan kugula talinaya inaad cafido, aadna barnaamijkaa hor u socoto, aad cafiso.
Waxaan kula talin lahaa gabadha la qaaybe ee ninku carruurta u lahaa, Ilaahay baa qalin haye, inay aad ninkeeda iska haysato, iska dhaqato oo shaydaanka iska naarto oka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay horta waa Cabdimaalig Cabdirasaaq Cali. Tala haddaan ka dhiibto barnaamijkan, gabadha waxaan kula talin lahaa, horta ninka ragga afar xaas baa loo baneeyey inuu guursado. Mar hadduu maaragtay markii hore ka qariyey oo yidhi mataqaana xaas la'aan baan ahay, kadib ay ogaatay, anu waxaan kula talinayaa inay de guursato ninkan, maadaama markii hore soo sheekaysteen, waqti wada qaateen. Xaas kale hadduu leeyahay dabcan waa qar way guursa soo ma.
Waa qaran bay noqonayaan dee, waa awlaadda u badanaysa, carruurtay dhashay baa walaala helaysa. Marka qaran baa iyadii odaygeeda iyo mataqaanaa reerkeedu noqonayaane, waxaan dhihi lahaa iska haysa dee, carruurtaada walaala yeelanayse. Waana ka bax, waanan islaama.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan leeyahay gabadha kula talinayaa, Ilaahay ragga afar buu baneeyey, iyaga labaaba tihiine tukalaa kugu soo biiri kartaa. Kolkaa u samir, hayso yaa taydaa hore hayso, aad ku adkaystaan kuleeyahay. Risaqana Ilaahay baa kuu baneeyey, wixii Alla kuu qorana waad cuni.
Waxaan ku jawaabi lahaa taas, gabadhu hadday nin guursato, ninku ama xaasa la ahaada ama yuuna lahaan, yacni shareecada islaamku waxay banaynaysaa ninku inuu afar guursado. Marka hadday kusii ogeyd haddayna kusii ogeyn toona, marka qofku hadduu yani marka dambe ku ogaato, dee ninkeeda ha iska haysato. Maxaa kaloo dhahaynaa? Ilaahay shareecada afar buu baneeyey yani raggii, maxaa kaloo la dhihi lahaa?
Bismillaah, magacaygu Fuwaad baa la dhahaa, Fuwaad Axmed baa la yidhaha magacayga. Haddaan gabadha aan la tala idhahdo, horta gabadhaas wax dhiba haysto maba jiraba. Dhibku wuxuu haystaa gabadha ka horreysay ee waxay ahayd inay barnaamij soo diyaarsatay ka horreysay, iyaduna u sheegin inay gabadh dulkeeno. Yadii baaba la keenay minyaraa qof dulsaar ku siiya inay iyadu wax ka sii hadasho ma aha bay la tahay. Ani sidaan odhan lahaa fikiraantayda. Marka istaji maan odhan lahaa, ninka afar baa loo baneeyey, inaad degdegto ma fiicno, aaya reerkaaga hayso.
Hagaaga dhankaas kaga soo laabano taladii shacabweynaha, bal iminkan dhankaasi kaalmaha sugaanta aynu ku wada nasano.
Qof xumi intuu dunida joogo khilaaf laga waayi maayo, warqaadiya diradiraale lamaana intuu qasaayo isqabad laga raysan maayo. Qof xumi intuu dunida joogo khilaaf laga waayi maayo, warqaadiya diradiraale lamaana intuu qasaayo isqabad laga raysan maayo. Qalbiyo isku soo dhibtooday in badan samir quudanayay inay saraan qorshaystay nolosha qormoo siiyastaystay. Dad baa jira quuri waaya, dad baa jira quuri waaya. Qalbiyo isku soo dhibtooday in badan samir quudanayay inay salaan qorshaystay nolosha qormoo siiyastaystay. Dad baa jira quuri waaya, dad baa jira quuri waaya. Quluubadaga namiimku qalbina male xaasidiinta qaarkooda dhagaxa ka roone quraan iska sarsharkooga qardhaasna ka xiro hoy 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 hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba, qardhaasna ka xiro hoy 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 hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba. Quluubadaga namiimku qalbina male xaasidiinta qaarkooda dhagaxa ka roone quraan iska sarsharkooga qardhaasna ka xiro hoy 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 hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba, qardhaasna ka xiro hoy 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 hoy, qardhaasna ka xiro xijaaba. Qarniganay soo bateene qoom kasta waa laga helayay qarbeeliya naara fuufe qaswada diintana maalin xaasidka lagu sheeg qur'aanka. Qarniganay soo bateene qoom kasta waa laga helayay qarbeeliya naara fuufe qaswada diintana maalin xaasidka lagu sheeg qur'aanka. Farxadda laba qaadanaya, dareen laba qaybsanaya, dad baa jira quudareeya cudurka naxligay qabaane jacayl quwadlii ma leeco.
Magaciisu waa Maxamed Siraaj Maxamed, jooga magaalada Jigjiga. Talisir wuxuu ku bilaabay: waxaan kula talin lahaa inay iska haysato ninkeeda, waayo waxaa jira kuwo aan guur xalaal ah helin. Khayaamo ma noqonayso hadduu ninku dumarkiisa kala qariyo, laakiin muhiimaddu waa in uu u cadaalad falo, ayuu yidhi daawadahaasi iyo taladiisii. Daawadaha xigaan soo qaban doonaa magaciisu waa Xuseen Sheekh Maxamed. Talisan wuxuu ku bilaabay: ha iska haysato ayaan leeyahay, haddii sida kale uu nin fiican u yahay oo uu labadoodaba ku wada filan yahay, ayuu yidhi. Waad mahadsan tahay, Xuseen. Daawadaha xigayaan soo qaban doonaa magaceedu waa Aragsan Ina Ugaas. Taladan waxay ku bilowday: iska samir walaalaha, adduunyadu macno ma lahan. Waad mahadsan tahay, Aragsan. Daawada xigaasna soo qaban doonaa magaciisu waa Maxamed Maandaweeye. Talisan wuxuu ku bilaabay: waxaan kula talin lahaa hayso, Allaha kuu barakeeye, wuu yidhi. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Daawada xiga ayaan soo qaban doonaa magaciisu waa Nuur Weli Siraa. Talisan wuxuu ku bilaabay: hadduuna ku xumayn reerkaaga hadumin, buu yidhi. Aad baad umahadsan tahay, Nuur. Daawada xiga ayaan soo qaban doonaa magaciisu waa Nuux Sheekh Maxamed. Talisan wuxuu ku bilaabay: wuu qaldamay, laakiin jacayl iyo cabsi isku jirta unbaa u geysay. Iska cafi hadda, reerkaagana iska dhaqo ayaan kula talin lahaa, buu yidhi walaashaasi. Waad mahadsan tahay, Nuux. Daawada xiga ayaan soo qaban doonaa magaciisu waa Cabdulaahi Xujaale. Talisan wuxuu ku bilaabay: waxay ila tahay waxaasoo dhan waxa uu kaaga qariyey inay ahayd inuu sidii uu ku heli lahaa. Waxaaba macquul ah haddii uu kuu sheegi lahaa inaadan xaaladan iyo guurkanba aydan soo wada gaadheen. Si walba ha ahaatee, waxaan leeyahay wuxuu wado walba usoo maray sidii uu ku heli lahaa. Waa qofku dalinaya, ku dadaal, ayuu yidhi Cabdulaahi. Waad mahadsantahay. Daawada xigaan soo qaban doonaa magaciisu waa Maxamed Cabdifataax. Talisan wuxuu ku bilaabay: ninka carruurtiisa qariyey berrina aduu ku qarinayaa, waana khayru mas-uul ee intaan adna berri ciyaalkaaga iyo adigaba lagu qarin, buu yidhi. Ka carar oo ka fogow ina aabay, buu yidhi. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Daawada xigaan soo qaban doonaa wuxuuna ku bilaabay: magacaygu waa Maxamed Cabdidhuux. Talisan wuxuu ku bilaabay: taladeedu anigu waxaan odhan lahaa ninku hadduu ku dhaqan hayo la dhaqan, oo ninka hadduu reer hore iyo caruur lahaa adiga faa-iido unbay kuu tahay. Carruurtuna waa carruurta aad dhali doonto walaalahood oo ka waaweyn oo berri ka maalin gacan qaban oo caawin. Islaantuna markaad umusho ayay, buu yidhi, ku umul bixin oo sida carruurta loo koriyo ayaadba ka baran, buu yidhi. Waad mahadsan tahay baanu leenahay, Maxamed. Daawada xigaan soo qaban doonaa magaciisu waa Cabdi Oomaar. Talisan wuxuu ku bilaabay: iskala joog, laakiin waa khiyaanoole wiilkaasi, ayuu yidhi. Waad mahadsan tahay, Cabdi. Daawada xigaan soo qaban doonaa magaciisu waa Sakariye Daahir. Talisan wuxuu ku bilaabay: ha iska haysato, inkastoo beenta xun tahay, haddana raaligelin ha ka bixiyo beenta, Allahna cafis ha weydiisto, ayuu yidhi. Waad mahadsan tahay, Sakariye. Daawada xigaan soo qaban doonaa wuxuuna ku bilaabay: horta magacaygu waa Anwar Cabdifataax oo jooga Somaliland, gaar ahaan Boorama. Taladiisa ayuu sii gudagalay: waxaan dhihi lahaa gabadhaasi ninka horta Ilaahay ayaa afar u baneeyey, laakiin waxaa khiyaano ah inuu qariyo reerkiisii hore, laakiin yoolka aad leedihiin ayaa ka weyn inaad intaasi ku kala tagtaan. Samirka qaado oo iska dhaqo reerkaaga, wuu yidhi walaal. Daawada xigaan soo qaban doonaa magaciisu waa Maxamed Mustafe. Taliisana wuxuu ku bilaabay: hadduu carruurtiisa iyo adigaba ku dhaqan karo, waxa kaa maqan muxuu yahay, ayaan dhihi lahaa wiil gabadhaasi waaye. Daawada xigaan soo qaban doonaa magaceedu waa Fatxa Dhalugaas. Taladana wuxuu ku bilowday: kolay doqon baa tahay oo waa waxaad la ogaan weyday nin xaas iyo shan carruur ah leh, bal imikana kulay waa lagaa daba keeni lahaaye, iska qanac, iyada unbaa iska qanac bay tiri, iyada unbuu madaxu kiciye. Waad mahadsan tahay, Fatxa. Daawada xigeen soo qaban doonaa magaciisu waa Awaan Sanyare. Taliisana wuxuu ku bilaabay: waxaan kula talin lahaa inay iska dulqaadato iskana samirto, ayuu yidhi. Waad mahadsan tahay, Abwaan. Hagaag, waxaan taasi inooga eeg barnaamijkeena kale tusaale. Barnaamijkan waxaad la socodsiinaysay anigoo Cani Cabdullaahi Aadan, waxaan idinkaga baxayay Muqbaaye Caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Intaan barnaamijkan barnaamijnimada ku kulmi doono, anagoo isku duwan baa nabad, waxaan kaga tagnaa sidaas iyo amaano Allah.
Kalgacaylku marbuu kadiskugu helaa, kolna kolna waa dareen kugu soo kaco, waa kugu hore ama kugu dambe.
Ama kugu dambe. Hadna lagula korin kula hayni ruux kelinimo cidlada wuu kugu dilaa. Hadna lagula korin kula hayni ruux kelinimo cidlada wuu kugu dilaa. Aniguna kordaha karkii cashigu wuu igu kordho, igu soo kacayo, igu laba kaxale. Aniguna kordaha karkii cashigu wuu igu kordho, igu soo kacayo, igu laba kaxale. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Qalbigu qalbigu kalsoon oon ula kaciyo kas u dayacan kolabaad isiri kasba oo hanee fursad kale isii. Qalbigu kalsoon oon ula kaciyo kas u dayacan kolabaad isiri kasba oo hanee fursad kale isii. Kolba ruuxayu kubku qaawaye kurbada maran la kaca kufaa. Kolba ruuxayu kubku qaawaye kurbada maran la kaca kufaa. Kalmadiyo ora kuma koobi karo sidan ku tabuu kalgacayl dhabay nafta ku qabtaa. Kalmadiyo ora kuma koobi karo sidan ku tabuu kalgacayl dhabay nafta ku qabtaa. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi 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 xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo.
La taliyo Taga ila taliyo, iskaga taga mise turaturada aku tababartee waan tiigsadaa.